Ugu jecelahay inaan maqlo waxay tahay dad Soomaaliyeed oo colaadi ka dhexaysa ayaa heshiiyey. Waxyaabahan ugu jecelahay waxaa ka mid ah dagaal meel ka socdayaa istaagay. Waxyaabahan ugu jecelahay waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeeda inta isku yimiday dalkan sidee hore loogu mariyaa taladooda Ku dhaqaaqay.
Dhaqaaqay.
Waxyaabahan ugu jecelahay waxay tahay inaan arko wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay ama waxbartay oo doonaya dalkiisii inuu wax ku waxeeyo. Aqoonta iyo technology-ga iyo waxa dalkan u baahan yahay awood aan ku iibsanna ma lihin. Aqoontaas ma soo iibsan karo. Aqoontaasina dad badanoo Soomaaliyeeday ku jirtaa, kuwooda inta soo haliila ka soo tegay ee yimiday in ay, maxaanku irahday, dalkii wax u qabtaan raba, ee jaamacadda macallin ka noqday, iskoolka macallin ka noqday, ee klinikada dhakhtar ka noqday, ee maxaanku irahday waxa wax uu qaban karo yimiday, ee ganacsiga furay, ee supermarketka sameeyey, ee hoteelka sameeyey, ee waa kuwa aan dadka ugu jecelahayn, waa kuwaas meel kastoo ay Soomaaliya joogaan.